Oo keliya naga hadlaba runta haddii laysku sheego, saaxib, labadiina nin ee qulka ila saaran inagunbaa isku xiniyaa, saaxib. Nin wax iska odhan karaa ma jiro. Xaqiiqada doonaysaan, meeshan tol ma jira, saaxib. Doorasha laga soo noqdayo bilba lama jooginoo jabhad iyo wixii laga sheekeynay tobagiiba waa la xidho. Imika madaxweyne Cire Xuseen saami u doonan aniyo meesha ra'yi kuma haysaan. Xaqiiqda isku sheega abti. Raggana halu geynine, ninka ragga hiil buu u baahan yahay. Ninka ragga haddaa la garab istaagaya, hiil iyo hadalba lagu la garab istaagaaye. Abti, afartaneedii ku jira waa afar nine, afartaa nina xaniyaad ka saarteene. Tolkayo, meesha dib isku eega, saaxib. Anuu xigmaawo maalintaa wallaahi aan ku qoray waxayd maalintii Muuse doorashadu dhacday eri tiri baan, saaxib, xasuustaa ilaa imiko. Tolkii baa dilay eri tiri. Wallaahi inaan hadalkaasaana dhab ahaana, wallaahi waa maalintaasan anuu ku saxay, saaxib.
Waa run wey, waa run wey.
Marka meeshani waa meel rugmatid, saaxiib.
Waa run wey. Imsaa ka hadlay.
Xigmaawiyo we anugu nin curadka Sacad Muuse baa nahe, inagu xaggaasaynu ka simannahay. Meeshan cidlad baa jirta, saaxiibe. Ugu salaamay, Xigmaawi.
Waa meesha laga waayey inaad weligeed iyo allaheed ba isqaban jiray suldaan iyo ciddu suldaan u yahay. Nin madaxa iyo inaadeerkii laba qof ee weligeed ba iskhilaafi jiray. Khilaafku waa jira. Adiga walaalka baa iskhilaafaya, kaad wada shaqaysaan baa iskhilaafaysaa, saaxiibka baa iskhilaafaysa, adiga naagtaada iskhilaafaya. Waxa adiga nolosha ka mid tahay khilaafku waa real, waa abuurta Ilaahay lagu talagalay wey ay ka mid tahay inuu qofku cadhoodo, inuu farxo, inuu xanuunsado, inuu caafimaado, inuu buurno, inuu naaxo, inuu dhubnaado, inuu yaraado, inuu weynaado. Nolosha ka mid tahay inaad. Laakiin politic meesha yaalla waxa uu yahay, haddii la isqabto, sawti la heli jiray rag dhexdooda galo oo gartooda qaado. Bas Suldaan Xasan iyo Muuse Biixi gartooda wax qaadaa Sacad Muuse dhan laga waaye.
Maxay
Habar oo dhan miyaa laga waaye?
War ninkaas horta ictisaab buu noqday, ninkaas suldaankeenu ictisaab buu noqday.
Dee nin ku doonaha noqdeen adeer, qaar baa diinta ka baxa. Ma Suldaan Xasan tolnimo wax ku soo qabta baa la waayay miyaa leedahay adeer?
Nin wanaagsan kula tolkii waa mid qabanaya.
Arrinka iga daadegi waaye, Xigmaawide, arrinka iga daadegi kari waaye maskaxdeeda. Ma laba ninoo heshiisiyaa laga dhex waayey reer dhan, labadaa nin gortooda u qaata? Arwaxan waa munaafaqad baa socota meeshan yaw.
Dee maya, horta ma la galayba, ma la galayba, ma la isku dayay?
Maxaa dee la gelibaa? Shan balun baa la isku tuurayey. Ar meesha wallaahi waa degada, saaxiib, wallah.
War niyo horta war solaadiinta inaa kala daadaadsan.
Af buuxin bay ku oranayeen. Sabaysaa noo suldaana sabayso ayaa noo suldaana sabayso ayaa oo wuxuu suldaan iska xanaaqay sabayso kusoo dhiseen. Eeg, doqonnimada waxaa ka mid ah qof aan qof la teeta lahayn haddaad kusoo garaacdo, kusoo adeegsato, adigoo soo qofkii ka cadhaysa markaa arko, doqonnimay ku tahay.
War nin walba inagaa xiniyaa ka saarnay dee, nin walba inagaa xiniyaa ka saarnay run hadda la doonayo.
Adeer, sabayso ilan aabihii muu lahayn kursiga, aabawiina ma laha saldalada eh. Waxaan waa 200,000 oo kun, 200 oo sannadood bay isdaba taagnaydo, awoyaashii buu ku abtirsadaa. Waa wax fog weeye, maaha wax iska imaada maaha.
Ma wax la isku qaban karaa?
Iyo wax afka laga idhaahdo halkan ka sugayay gar umbaa sabaysaa naa suldaana, sabaysaa naa suldaana casar anaga lama matalo, lama matalo, ma hadal baa. What the fuck man is lama matalo, lama matalo. TikTok baa laga isticmaalaa. Reality lama matalo, wax shaqaysa maaha.
Horta
Qofna sabada lagama saari karo. Pointigu waxa uu yahay waa taa inaad haddana keenayo ya.
Maya, inaguba ceeb bay ahaydba, inaguba ceeb bay ahayd kelmaddan ma mataladaas iyo waxyaabaha noocaas inagoo qaban kara.
Xigmaawi, maantana Xasan baa la hoos joogaa noo magacooda la leeyahay nafsiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lasma caasiya. Xasan waa libaax, Ilaahay baa iga sarreeya inaanu ku jirin sac hawar walbaba. Wallaahi Xasan, Suldaan Xasan oo kale, Ilaahay baa iga sarreeya. Raganimadu leeyahay ninkaasi, kartida ninkaa ku jirta, libaaxnimada ninkaa ku jirta, hadal yaqaanka uu yahay, kaadhe siduu garta u gooyo, siduu you can match.
Xaguu kaga jira? Oo number one meel kastoo loo dila number one buu ka noqdaa.
Saameynteedu leeyahay marka
Balse laakiin innagaa niyow dad kaliya horta mid doonaya meeg buu qaataan wax ka sheegay bay, laakiin haddana inaga
ma garanaya. Anu waaba quustay inaad Habar Jeclo oo dadka nooca ugu liita ah reer Sheekh Isxaaq TikToka waxa ugu liita waa Habar Jeclo.
ayaa maanta inala
Waad aragteen, waa dadka low classka ah, waa dadka aan weligood qadaydin, waa dadka waxba aan helin, waa dadka dawarsada, waa kuwa daarood u niikiya, waa kuwa qurunka ah, waa kuwa meekoniska raadsada.
Ayaa ina moogay naga difaacaya iyo Ciro.
Waa low fucking class level bay taagan yihiin. Dadka qiimaha caynkaasoo kale afku qalalay wada dawarsadayaasha ah in social media waaba idigu kibraanba. Ood aragtay burcawlaasha.
Ayaa maanta Ciro naga difaacaya, Xigmaawi iyo ina mooge. Waa cuqubooyinkan haystate.
Dee soo inagu ismayna dhigan, inagaas dhiganay,
Waa
xikmaawi.
inagaa samaysanay.
toddoba dagaal baa dhacay intuu Cira joogay, maalinna mu odhan waa laga raali gelinaya. Intaaba iyagaa dusha laga taagna, ayaa fictama, iyagaa fictame. Waa aniyo baasha kaftanka barto ragga sida laysaga celiye barta, saaxib.
Waar kooda xun iyo kooda wanaagsan bay israacsan yihiin. Idinka inaan israacno maxaad ku jedihiin?
Tolkayo, Xigmaawi oo keliya daba
Aynu israacno
War mid
fadhiya mayna.
marka hore inagu.
mid waa horta ama iyaga.
Xigmaawi il baad ku dilaysaan be, Ilaahay ka baqo.
Aniga horaa bay ii dileen bay yidhahdeen, ma dil bay hadheen.
Waar.
Yani maxaa ya.
War Xigmaawi, nimanka anigu waxaan ka soo qaaday mataqaanaa.
Ku dileen wallaahi, wallaahi inaanay been ahayn Xigmaawo hore wallaahi ku dileen.
Waar naadir Xigmaa, horta anigu hal midun baa ku odhanaya adiga. Adigu maanta marka run la sheego ninka uga hadalka dheer, hadalka uga cad baad tahay habaraa walba kala idhanayo, runta lagama gabadee. Maantana adigu baa xagga marka dhalinyar ahaan majarahan adoo baa qaban kara. Run haddii laisu sheegayo, inta xuni marka dambe hagaagi, laakiin inteena wanaagsani aynu dhaqaaqno, aynu ka midowno wax walba inaa keena xun iyo keena wanaagsan aynu gacanta qabsano.
Waa fiican tahay.
Soomaad garan?
Ha.
Anigana waxaad nooga baatay inaad ku garab taagan, weliba aniga gaar ahaan waan ku garab taagan anu. Wallaahi runta kama gabadaanu, runtana waan sheega anu, cidna kama baqanay. Xataa laan wanaga kula taagan haddana naaw xataa laan baan kula taagan. Kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waxa weeye inagu aynu midowno, keena aqoon-yahanka, keena xun, keena wanaagsan, intaba markaynu gacanta isqabsanno ayaan cid walba ka adkaan karnaa. Laakiin intaynu kala daadaadsannahay heerde inaad waxba ma qabsan karno. Run baa kuu sheegayay, soomaad garan? Marka horta xilli lacanaanta la isma taagnaa, waa xilligii wax walba la wada qabsan lahaa ee maanta laga gudbi lahaa marxaladda. Wixii naga xumaad way naga xumaadeen, laakiin saynu wanaajin lahayn baan falogad gelayna inaad.
Habi waa bilow.
Haa.
Waa bilow. Wixiina mucaarad may baran oo dad mucaarad bartay may hayn, dad wax ka maqnaayeen oo cabaadi jiray ama qaylin jirayna midna may hayn. Taasaa laga yani dadku ay ka garan layihiin haddii la geedmayo oo qoladii Garxajisda ilkaha weyneed ee ooyeysa sida iyadoo ciyeysa iyo qolada hore waa isku mid maaha, because habaro wax ka maqnaa ma jirinba, mucaaradna may baran, dabeecadna may lahayn, dhaqanna may lahayn, horena may soo dhaqmin oo dadka Somalilandnimadooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda dee ka shaqayn jiray bay ahayd. Dadkana waa dad dee kulkulul oo dulaa geedmayo kursiba uu ooyeyba inay mar u fadhiistaan magac u dhiman yihiin. Marka taasi fucking differentka meesha yaalla kaasa, laakiin hal midun bayn samaynaynaayo. Waxaynu samaynaynaa, waan kicinaynaa inaadeer, waa inaan kicino weeye, waa inaan kicino, waa inaan ficil gelino, waa inaynu ka dhigno Habar Awal.
Wixii aynu dhagahooda gelino bay qaadanayaan haa. Hebel qabiil iyo hebel qabiilo dhalide.
Exactly.
Hadde.
May horta Xigmaa, marka hore waa inaad guddi samaysanayo, guddi adag waa inaad samayso oo dadkan wax badan counseling iyo awareness siin kara oo wax fahansiin kara.
Ah.
Taasuu bay wax ku fahmi karaan dadkani. Weli dadkan wax badan baa ka maqan weli.
Waxaa la yidhi wixii lagu celceliyo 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 celceliyo, aakhirka dhab bay noqdaan ama way rumoobaan.
Exactly.
Soo moogid?
Exactly.
Waa in reerkan aynu uga dhigno Garxajis iyo Habar Jeclaba inay cadowgooda koowaad ay yihiin, kuwa ay dilayaan Habar Awal ay la dagaali doonaan, ay xabad wejiga ka dhufan doonaan. Waa inaan u tusnaa inay yihiin Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa inaan gaarsiinaa suuqa hadday iska soo horbaxaan inaan Habar Awal in Habar Jecla ah inuu wejiga rarbaxa kala dhaco, waa inuu toogan karaa. Waa inaan gaarsiinaa heerka, waa inaan gaarsiinaa.
May horta waa in la dareensiiyaa.
Period.
Horta maanta run marka la sheego, Habar Jeclo deegaanaday ku badan yihiin waa deegaanada Habar Awal. Inta badan Habar Awal bay guryahooda iyo ay degayaan.
Way dhaafayaan, way baxayaan, way dareerayaan.
Ha, exactly. Xaqiiqda waa in la dareensiiyaa inay Habar Awal leedahay Hargeyso keliya. Eegada dhegeyso. Soomaad garan?
Habeen dareer Habar Jeclo, Habar Jeclo joogso.
Ha, marka muhiimaddan kuu sheegay waxa weeye guddi adag waa in la sameeyo oy weliba ku taamilo qaataan, dal iyo dibad bayna ka midaysan yihiin.
Way maxa guddiyadaas way imanayaan inaad yaro step by step u samaysmaan. Imikadanay socotaa, step by step u samaysmaan, group bay ku samaysmaan, dhaqaalahoodii baa midooba, dadkoodii wada hadla, madaxdoodii baa isku timaada, maalinba qofka kusoo biira. Waxaan waa step by step way soconaysaa, waxaan waqti qaataa, aakhirka way isku xidhmaysaa. Wixii waa bilow, waa 2 bilood baa kasoo wareegay imika inta xukun kala wareegay, maadaama 2 bilood kasoo wareegtay xukunka maalinta la wareejiyey, 2 bilood ka hor mucaaradadii ay yani bilowni baa imika aynu maraynaa, weli fara kama qodna, ma fahamtay?
Hadde waa step step. Imika intii ugu horeysa la maraya.
Waa si wacan, si wacan.
Fara kama qodna. Ha, laakiin dhagahaynu ka eedaamaynaa.
Hadda hawsha meelay ka socotaba waa in dhan walba ka socotaa. Ta social media iyo ta afka iyo ta dibadda iyo tu walba dee.
Ha, tamiiriyuhu waa ta dee lagu kala baxaba, soo mogi barta layska dilaaba waa halka.
Hadde waa ta koobaad, waa ta koobaadee loo baahan yahay. Waa muhiimadda ta koobaadee loo baahan yahay, waa ta meesha la isku
Waa ta
Halka faankaa la inaga yara baday, halka faanka.
dilaa waa social media, xigmaawi.
Waxba faani mayno inagu, ragna ka sheekeyn mayno inagu.
Faanka.
Waxayna waa la yaqaanaa dala keedmayo ina yaroo ku faanaya gubaan gabay ka tiriyey, gubaan gabay ka tiriyey iyo awowgii baa beri 200 oo 500 oo sano ka hor geel qaaday faan ka dhigayna bal meel ha gaarsiiso, bal meel ha gaarsiisana.
Oo guba hal nin baa kaga jiray ninka kula maanta. Hadda hal nin baa kaga jiray ninka hadalka
Adduunyada waxa lagu faanaa gabay baa awowgii baa gabyahaa iyo silsilad guba la odhan jiray baa ku jiray. Waxaas wax rag loola yimaadaabaa SNM baan ahaayo geeliga badnaa. Waxaas Adduunyada waxaa la yimaado, adduunyada waxaa lagu faana ummadda la hor yimaado waa dhaqaale iyo aqoon iyo waxqabad. Period. Qofka shicib iyo population iyo dowlada dhiso ayaa faana, qofka aqoon-yahankaa faana, qofka maalqabeenkaa baa faana. Ma yaqaanaan cid faanta. Habar jeclaan ma faani karto, faana uma yaallo, ganacsi ma faani karo. Intaa ku sheegi Habar Jeclo waaba reerkiina ceebiyeyba.
Dee taariikhda meel taariikhda adduunka baal madow bay kaga jiraane, waxay ku faananayaan horta.
Ha.
Waxaad ii sheegtaa Xigmaawow hal gobol oo u gaaro oo maanta loogu iman karo ay digaan. Burco waa ku marti, Berbera waa ku marti, Hargeysa waa ku marti, Ceerigaabo waa ku marti.
Habar Jeclo. Garxajis.
Bal ii sheeg meel lagu hagaagi karo oo la odhan karo Habar Jeclaa degano gobolkaasi degan yihiin.
Oo maxaad qabatay? Siilkii hooyadaa baan qabtay. Lacagta Somaliland laga isticmaalana anaa soo sameeyey.
De waayo
Lacagta Somaliland laga isticmaalo qof soo daabacay waa aniga.
Dee yaa kugu haysta?
Ciidanka qaranka ninka dhisay oo horeeyey diiwaangeliyana waa aniga, ninka hub ka dhigayna waa aniga, dowladnimada ninka sal ku dhigayna waa aniga.
Markaasuu leeyahay gubaan ku jiray.
Ma maqlaysaa? Ow.
Adduunyada leeg.
Waana saa ogaataa, Somaliland waa Habar la soo gaamiyey. Adeerkii Maxamed Xaajina Cigaal baa sameeyey. Marka odaa adeerkaa kari waayey, ka carara, Soomaali way tegey.
Sharcigaad maanta ku shaqaynaysa Kolba wax kusoo rogaysa kaa ku dhigay oo kuurisaa ku shaqee.
Shirkii Boorama lagu dhiibay. Sheegaysa Yaa lacagta Somaliland soo daabacay? Siilka hooyadaa soo daabacday. Hubka yaa kaa dhigay? Adigoo ciidagale, adigoo Garxajisado, Habar Jeclaado, Araba, adigoo yaa kaa dhigay hubka oo ku qarameeyey oo ciidan qaran ku qoray oo mushaar ku qoray? Shantii sane u horeysay Somaliland ay jirtay, shanta sanaba mushaarka dowladda iyo ciidanka iyo madaxdaba anaa bixinayo, Habar Awlaha iyo maalin waa intaa ogaataa.
Jeebkeeda bixinaya Weliba.
Futadii hooyadaa kamaad bixinaya adigu wadiilka dhaadheeraa Burco qoriga ku dagaalamay, tiinka cunayay, kalab foqol kalab. Maxaa qaamaantaan kulaha taariikh baad leedahay. Orod meelaha kaga faantaarood kala dagaalamayo, guban ku jira, aqli kale kuma jirto, nothing else. Cadha iyo ciiltoona waxaan anuma qabay. Saddex goor baan kasoo tegay Somaliland haddii talada Somaliland la weydiinayo. Imikadana musdambeedkeedu waa aniga. Adigoo mucaarida oo aanan ku dooran baad shan wasiir siisa. Habar Jeclo ooyeysay, waxbaan dooranay baan ka wasiira badanahay. Waa qasab weeye, because wixii baan shaqaynay. Waan taa xilliga soo fahantaan, salkii baa fadhiya yaa.
Xigmaawow laba Lababa waan ku haystaa anigu. Niiko ay Daarood u niikinayaan iyo baroor hadhow ka dambeysay leeyihin mee tolaayay Isaaq hanaga qabtaan. Labadaas horta ma is qabtaan. Bal niikada Daarood dahabowda.
Maxaad la cabaadaysaa? Lama cabaadaye, waa la idinku kicinaya Habar walba si ay Habar walba idin wastaan rabaa, si Habar walba idin cadaabtaan rabaa, si dowladnimada laydinku dudumiyaan rabaa. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Haddaad moodaysa inaan cabaadayna ooyayo, kuwana ficil gelinaya isnaclabkiyaarka. No, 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 no. Waxa ma haysata foqla, ma haysta ilkaha duqsuunka ka istaago masaakiina tiinka cuna. Gacalow, gacalow, Dhulbahanto, gacalow, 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 gacalow bahaya. Wuxuu maxaa ahaa balaayadu?
Haddana 7 saac ka bacdi tolaay tolaay Isaaqow iga qabtaa baa ku xigta.
Sharaftii laga qaaday.
Waa sikin sikin. Laahi bilaahi tolaay baan kuway. Ninku ama adkaysigeedu yeeshaa dee ama Daarood haboodiisa ku adkaystaa marka hore. Waa iga qabtaay markaad in yar ka wareegtan haddana Daarood dahab waa loo niikinaya.
May maqlaysaan Habar Awalay? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Qofka Habar Awal ah ee ubax u dira qof Habar Jeclo, ilma xalaal ma tihiin, ilma garac baa tahay. Hadda ku sheegna callaa aabihii ku yaalay. Carar qof Habar Jeclaa idigoo ubax u diray inda arko. Shilin ubaxa, ubax soo ma yara, ubax soo ma yara, ubax soo ma yara. Ubax ma siin kartaan qof Habar Jecla ah.
Xikmaawi.
Xaaraan iyo nijaas baabay ka tahayba.
Waa ilmaxaara baka u diraaye, waa ilmaxaara baka u diraa wallah.
Aabihii bila ficil ka wasa. Ma dhici karto. Koob shaaxa ma waraabin kartay Habar Jeclo.
Xikmaawi tii Boqorkeene shalay dagaalkii ugu dambeeyey waana lasoo gaaday bay kuleeyihin, way hurhurdeenba yaa.
Ama hala gaado maaha balbala waso maxaa naga galaa maga dhalay.
Ilaahay hadduu Habar Awal maanta Boqorkarkan dejin lahaa malaa waaba bil bil faani inuu geli lahaa ma kuwaasoo Ilaahay bal xagga ina dejin lahaa ka hor maxay samayn lahayn Xikmaawi?
Anigu wani ka wada ooyey shalay idhi, shalay wanigi idhi haddii la kiidmo anigu shaqadayda maaha.
Iyaga laakiin iyaga kuma digane.
Annagu dagaalka kuma jirnaan dheh, dagaalka kuma jirnaan Habar Wala ka soo baxaan ku dhibay waxa ku heshgeeyey.
Shaqadeena maaha, ha, shaqadeena maaha, shaqadeena maaha.
Shaw qaar baa duubay Xigmaa oo way soo wada qaateen baan isiro dhowr jeer baan arko masaarib ila waa ciyaal qabayaale.
Haa dee.
Masaarib ciyaal qabayaal dhaleen.
Haa.
Dee imakaan ugu celinaa commentigaan ugu qoraa waa runtii oo kuma jiro. Yaa mise qaar bilaadii igu soo mise qaar daadaa soo dhigay mise qaar tribalay igu soo galaan.
Dee waa video soo dhigay meesha video soo dhigay ba.
Rag badan oo ka hadlaya way jiraan, rag badan oo ka hadlaya way jiraan.
Maxaa sababt, maxaa ku dhacday? Masaan kurtee maxaa nugu dhex jira? Qofka muslimka halkaa ku dhimanayaan dilaya, maxay ku dhex jira deegaan?
Shaqadeeda ma annaga anagu Ceerigaabo degno. Qofka Habar Awal kuma dhiman karo. Doofaar weyn ka soo baxaa meesha. Waxaas wax shaqeynaya maaha. Nin walba dhulkiisa Dhulkiisa aamino.
Doqonta joogta. Doqonta joogta halkaasay ku dhimanaysa, taas waaba laxba.
Ha ha. Maxaa ku dilaya?
Waa doqonba. Ta nafteeda Ceergaaba dabadeeda ku waayeysa waaba laxba.
Waxay gidaarada la yaacaan mataqaana qolada Habar Jeclo. Waxyaalaha ku qasbo jaahilnimada adduunyada ugu weynee Habar Jeclo aan ka maqlo waxa kow ka ah iyo qolada Garxajis. Hadda adduunyada intaan noolaa maskaxdeydana qaadi weyda. Bal qof dhan oo intu mee kuu soo qabsado kule ama kuu soo qoraya before indha badaneed, afterna haduu dhuuma badaneed, before indha badaneed, afterna dhuuma badaneed, before indha badaneed, afterna dhuuma badaneed. What the fuck you means dhuuma badanay u badanaya? Waar waxaasi ma wax ibni aadamku ay ku faanaan mid la soo istaagaaba? Addoonkaan wada lololaayo madowga cisayn mayno. Eg, xayawaan baa tihiine. Aqoonta Somaliland waa aniga, maalqabeenka Somalilandna waa aniga, lafdhabarta Somalilandna waa aniga, ninka dalka dhisayna waa aniga. Aqligiina idigu jiraa waa aniga weeye. Midaa ogaataa.
Dowladnimada iyo sharciga iyo kanaad ku tartamaysa ka sameeyena waa aniga.
Dee dastuurka yaa qoray? Doorashooyinka yaa u sameeyey? Nidaamka yaa u sameeyey? Dadkan yaa waxbaro, wax caqliga u yeela? Soo anaga maaha. Dee yaa faana? Ma waxa faana awoogii baa gubo ka gabi jiray, gubo awoogii ka gabi jiray indha badanayo buuba siilkii hooyadaa bas. Jaahilkaaga waa futa madow. Adeerkaaba inta la qabto isagoo futada faraha kula jira kamarad laga soo duuba, maad ka hadashid? Aqli baana lahayn kalabi kala kuraa.
Inta ina mooga Oo aanay waxba
Adeerkaa ka hadal. Inta ina mooga hadlaysid, danaha ina mooga hadlaysid, ta adeerkaa ka hadal.
Adduunyadan eega.
Maxaa futada adeerka loo soo duubaa dheh oo damiir yeelo oo adeerkaaga gacalow gacalow hayahana ceebayn dheh. Hargeysa hooyadaana male, aabbahaana male, dulsaar baad ku tahay. Waxna kaama gelin maayo mooge iyo arrimahooda hawl ku taala maaha. Laftana ma tihid, labarkana ma tihid, ku maayo.
Timee ina mooga waan kula xisaabtamaya, waxaygii baan xisaab kala gelayaa.
Dee bal maxaa ka galayba? Annagaaba iska dhow Garxajis.
Shaqadaadiba maahe.
Waru habarmagaadiin bay.
Iyo guri iyo deegaan midna kuma lihide. Dee waxaad ka hadashaa.
Dee bal may laba nin oo habarmagaada bay labada gus u kala salaaxaysaa Habar Jeclo. Ma xishooto miyaa Habar Jeclo?
Habar magaalada way ka ooyaan baa xigmaawi waabay dhintaan baa kelmaddaa ma maqli karaan baa habar magaalo.
Dee soo laangaab maaha inaad soo laangaab afar qof maaha oo dhacda.
Victim bay noqdaan, kelmaddaa victim bay ka noqdaan.
Saakiina soo dadka liitay dawrsanaya ma inaad waxaana ka guban baa.
Garxajismka waxaan ku dhahaa.
Midda kale laftarkeeda caawada suuqii gubtay maayar mooga ma joogin, laakiin xildhibaanadeenu waa joogeen.
Habar Jeclo Wali xigmaawow.
Kuwa laftarkooda waxay u baahan yihiin wax laga qabto.
Dee suuqa waa la gubay. Suuqa ina moogaa gubay iyo Garxajis baa gubay. Anaa CC kamarad ku haya baa ku wuri, waan haya caddayntii. Garxajis baa guba wallaahi.
Waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Garxajis baa suuqii idaacadda gubay, iminka waa ogaada. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro tuugga ah ayaa gubay. Waa inaad idiguna aad waa kaa qaadan. Soo dhow, maxaa ahayd? Soo dhow, waa salaaminahay. Ma Habar Jecladii balaayadii baad hayd iyo wixii meesha joogay miya? Mise Jaamac Siyaadii balaaya tahay?
Habar Jeclaan haye, maxaad la gubanaysaa, la qaylinaysaa?
Inaan Habar Jecla halkan topic uma yaallo. Hooyada iyo Habar Jecla soo amiiru tagay Burcaawo. Do you not fucking talk about this Habar Jeclo? Get the fucking shit ass bitch. Halkan anigu Habar Jeclo time kuma qaato. I don't have that fucking time. Maqas adigu amaamuurta iyo shuruucda Habar Awalba martan ka hadlaya anigu. Adiga waqtiba kuma hayo. Haddaan doono waan ku jiiraya, anaduna ku kaajay doona ku saa doona ka waan ku dhaafaya.
Meel shaqa ay leediinba laguma hayaba. Maxaa ku soo gelinaya qaladaba? Shaqa ay leeyihinba kuma hayaba, maxaa soo gelinaya?
maya. Waxaan la yaabay haddii la keenay. Waxaan la yaabay aan ku qosla taqaanaa. Anigu dabeecadaha ma ihi sida ay Habar Jeclo ay iyo inamada Garxajis TikTok uga dhaqmaan kule ma lihi. Because iyagu qol bay soo furtaan, libaax baa qolkooda lagu daraa, kii libaax dirsadana ka kale uu caya. Inay yaroo Habar Jeclaa baan xalay toolay intaan ugu galay qolkiisa, libaax ku dhuftay. Markaasuu in adeerkiisa waa indhihiisu shan aan ku uri tuur u tuuray. Saan saacad ku dhex cayay 30 minid ayaan Habar Jeclo ku dhex cayay. Ninka qolkaas kale Habar Jeclo ahaa. Hal libaax baan in adeerkiina ku tuuray, qolkiina daaqada ku qabsoo saac 30 minid baan habar reer isaga iyo reerkooda ku cab. Kan qolkaas kale waa Habar Jeclo. Kanaan tuurnaa futa dhace. 30 minid oo isku xigana wuu isiiyoon Habar Jeclo caayay. Marka war waa hal libaax. Waa dadka caynkaas Habar Jeclo. Iimaan caynkaa TikTok noloshooda caynkaa because uu baahan yahay.
Waa qoodha salaax markaa.
Ay u baahan aniga bal 10 libaax.
Social media dhanba ayay ka doorsanayaan.
Bal 10 libaax intaad ii soo diraan aniga, bal waa kana carab, bal cidda ay waxaad ka shaqayso.